Kuna waxaana wanaagsan khiyaarta sharafta leh ee hawada naga dheehanayo, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wakhti walba inii tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida. Waxaan halkan ku dul istaagi doonaa warmurtiyeedka xalay ka soo baxay shirkii labadii maalin ee ugu dambeeyey ka socday dalka Jabuuti ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Somaliland. Shirkaasi sidaan wada ogsoonayn baa qodobo badan ayaan kaga hadalnay. Inta qodob ee ugu muhiimsanaa waan ka hadalnay, laakiin waxaan halkan kaga dul istaagi doonaa, hadduu Eebbe idmo, hal qodob oo la yaab leh oo kusoo kordhay qodobadii aan ka hadalnay, oo weliba ku qoran warqadda lagu baahiyey Villa Soomaaliya. Sidaa wada aragteenba, warqadii iyo waxyaabihii laga hadlay iyadoo warqada ayaa la soo geliyey pageka Villa Soomaaliya ay ku leedahay Facebooka ayaa la soo geliyey. Halkaasi qodob run ahaantii horta aad iyo aad ayaan ula tacajabay oo aan ula yaabay, waana arrin adiga naftirkaada aad la yaabi doonto, oo dowladda federaalka lagu khasbayo in Somaliland la siiyo, Somaliland in la siiyo. Weliba Somaliland oo dhan ma wada ahee, beelaha Isaaq baa la siinayaabaa la dhihi karaa. Beelaha Isaaq baa si gaar ah loo siinayaa. Halkan ayaana ku dul istaagi doonaa. Waxaan qodobkeenna labaad iyadana ku dul istaagi doonaa tartankii ciyaaraha ee shalay ka furmay magaalada Muqdisho oo la hakiyey iyo sababta loo hakiyey, iyadoo maamul goboleedyadu ay kasoo wada qaybgaleen, dhallinyaradu soo diyaargaroobeen, ciyaartu ay furantay oo shalay galab aada ogsooneydeen ciyaartii kululayd ee dhex martay maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug. Sababta loo hakiyey maxay tahay? Maxaa ka khaldan xidhiidhka kubadda cagta ee dowladda federaalka Soomaaliya? Halkan baan iyadana ku dul istaagi doonaa, hadduu Eebbe idmo, sababaha loo hakiyey ciyaarahaasi iyo inta maalin ee la hakiyey iyo ujeedooyinka laga leeyahay ayaynu halkan ku falanqayn doonaa, hadduu Eebbe idmo. Muuqaalka like saar oo share gareeya oo la wadaaga asxaabta, fogeeya, meel dheer ka tura, insha Allahu tacala. Like-ta ku babo, meel dheer ka tura, insha Allahu tacala. Aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Wixii xoga ood haysaanna halkan noogu soo gudbiya, si aan mar weliba aan iskula soconno oo aan usoo inaguna bulshada aan ugu soo gudbino xogaha cusub ee aad hoos noogu soo sheegtaan, insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownay labadii maalin ee ugu dambeeyey. Sidaa wada ogsooneydeenba, taarikh 28 iyo 29 bishan December ee hadda dhammaanaysa, shir ayaa ka socday dalka Jabuuti. Muuqaalo badan baan kaga hadalnay oo hore, qodobada looga hadlayana horay ayaan idinla socodsiinay inay ujeedooyin badan shirkaasi uu leeyahay, laakiin waxaa qayb ka ahaa wadahadaladii soo socday dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeeyey ee Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyey ee la xidhiidhay sidii loo soo celin lahaa Somaliland oo dowladooda iyo dalkooda dib loogu soo celin lahaa oo looga qancin lahaa tabashooyinka ay sheeganahayaan ee ay ka qabaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaasi marka kuwii hore iyagu ku noqon mayno. Hadday noqdaan SSC iyo dagaalka ka socdo Somaliland in faraha looga qaado oo dowladda federaalku ay faragelinta ka dayso xuduuddii British Somaliland la dhahayay iyo wixii Somaliland sheeganayay iyo iyada khilaafaadkeeda iyo waxeeda iyadu ay xalisato. Hadday noqoto dhaqaalaha SSC inaan la siinin oo loo soo mariyo dowladda, waxa weeye Somaliland loo soo mariyo. Hadday noqoto waxa weeye beesha caalamka, Qaramada Midoobay, hay-adaha deeqbixiyaasha, wax walba oo SSC usoo mari lahaa in Somaliland lasoo mariyo oo dowladda federaalku ay gacanta kala baxdo. Hadday noqoto maxaabiista sii daynteeda oo ay ka Somaliland ay codsatay in Muqdisho lagu wareejiyo oo loo soo gacangeliyo, maxaabiistooda loo soo daayo. Hadday noqoto waxyaabo aada u tiro badan, hoosu dhigga Daarood iyo siyaasiyiinta iyo sidii ay saameyn ugu yeelan lahayn mar dambe siyaasadda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, howlo badan baa laga hadlahayay. Intaa marka laga soo tago, muuqaalo horaan kaga hadale, dib ugu noqon mayne. Qodobka kusoo kordhay ee halkan hadda aan u fadhinaa waxay tahay dowladda federaalka waxaa lagu khasbayaa inay magdhow bixiso, magdhow inay bixiso oo malaayiin dollar oo magdhow ah la siiyo Somaliland la siiyo. Magdhowga maxaa lagu siinayaa? Somaliland waxay ku andacoonaysaa tacdiyooyin baa naloo geystay, waana la laayey, waana la dhameeyey, waana la xasuuqay, waana la burburiyey, si waxa weeye si bini aadanimada ka baxsan baa nolola dhaqmay bay leedahay. Oo dowladda federaalku waa inay garawshiyo sidii dowladihii hore ay ka bixiso, magdhowna la bixiyo. Garawshiyo haddaad maqasho, dowladda federaalku hadday tidhaahdo dadkaa waa la laayey, dowlad Soomaaliyeed baa laysay, annagaa laynay, kursigaasaa lagu laayey, magacaasaa lagu laayey, garawshiyaan ka bixinaynaa.
Raaligelin baan ka bixin hadday tiraahdo, magdhow baa halkaa looga fadhiyaa. Waa xeerka caalamiga, waa qawaaniinka caalamiga weye. Markii loo kaco, magdhow baa halkaas yaa laga rabaa. Muuse Biixiyo tiimkiisa marka dowlad meesha kuma hayaan, xuduudna kuma hayaan, awoodna kuma hayaan, oo dee SSC baa leeftaye. Hadda waxay ku xarbinahayaan laba arrimood bay ku xarbinayaan. Marka laba arrimood bay Somaliland hadda xukuumadda Muuse Biixi yay ku xarbinaysaa. Waa midda koowaade marka in magdhow la siiyo oo lacaga malaayiin dollara ay qaataan oo dowladda federaalka lagu khasbo iyadu meel ay la kaashataba in lacagtaasi la siiyo oo magdhow ah, oo dadkii Soomaaliyeed ee waxa weye Somaliland cid walbaba lahaa, dowladdii waxa weye Siyaad Barre xilligii SNM ay kacday, dagaaladii dhacay wixii ku dhintay ah in la siiyo. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad weeye in madaxweyne ku-xigeen aan dhicin ay ku yeeshaan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeen aan dhicin, weligii aan dhacaynin, oo Isaaq uu leeyahay. Isaaq ma aha Samaroon, ma aha Hartigii degaya, ma aha Fiqishini, ma aha Gabooye, ma aha Ciise, ma aha Gurgure, ma aha Madigaan, ma aha Jaarsa, ma aha cidtaasoo cid ah eed degta Somaliland aan ahayn. Oo yaa iska leh? Isaaq baa iska leh, Isaaq ayaa iska leh. Sababtoo haddee gogashan la fadhiyo, saddexda qof ee fadhida ee wax kala goynaysa, wax kala qoraysa, saddexduba Isaaq weeye. Saasaaba horta kugu daliila intaan wax kaleba la gaadhin. Warqadda ay ku qoran tahay, laakiin warqadda Villa Soomaaliya pagekeeda Facebook la soo geliyey ayay ku qoran tahay ujeedooyinka iyo heshiisyada, laakiin dadka ma fahmi karaan. Waa loo dadayaa, waxbaa loo dadayaa, loo dhoobdhoobay, waa loo dhoodhoobay. Saddexdaasi qof baa meesha fadhida: waa Muuse Biixi, waa Ina Kaahin, waa Cadna. Saddexdaa unbaa fadhiya oo gorgortanka ku jira. Away qabiiladii kale Somaliland? Awe kuwii kale degahaya? Away? Iska baddaa Harti iyo Fiqishini way baxeen. Away kuwii kale? Gabooye away? Ciise away? Gurguro away? Samaroon oo waxa weye quwadda labaada away? Xaggey aadeen? Jaarse away? Madigaan away? Xabuub Maxbuub away? Xaggey aadeen qabiilada? Xaggey aadeen? Away? Marka dagaal la aadayo besaa loo yeedhaayo la dhahaa qaranka difaacda, qaranka difaacda, qaranka difaacda. Laakiin markuu hasho ay qalan tahay oo lacaga la kala qaadanayo iyo meesha dheeftu ay taallo, loogu yeedhi maayo, ma loogu yeedhayo. Cadaalad darraday ka mid tahay iyo waxyaabaha Somaliland ay la dhaqaaqi weyday ayay horta ka mid tahay, ee xataa maamul goboleed aysan xilligan dhannayn. Maamul goboleed xataa ma dhanna, maamul goboleed dhamaystiran xataa hadda ma aho, ma dhannaba, maba noqon karaan hadda, ma noqon karaan. Arrimaha marka labadaasi qodob baa horta kusoo kordhay. Yaana hadal inagu daalinine, in nimankii Isaaq la siiya magdhow, in ay madaxweyne ku-xigeen aan dhicin oo dowladda federaalka ay yeeshaan. Laguma tartamayo, ma dhacayaba, iyagaa iskale madaxweyne ku-xigeenka, iyagaa iskale. Soomaalidii kale oo dhanna hal madaxweyney ku tartamayaanoo halkaa madaxweyne iyagu ku tartamayaan. Tolow awood ay ku qaataan hadhow doorasho qof iyo codaa la heli la gaadhiye, maa laga yeelayaa? Maa laga yeelayaa? Dee Xasan Sheekh ad u saxiixataa may noqoni, ma noqonayso, cidna kama yeelayso, cidna kama yeelayso. Horta labadaasi qodob oo la yaab le baa kusoo kordhay. Dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda uu hogaaminayana garawshiyada way ogolaatay, way soo qaadatay. Madaxweyne ku-xigeen inay yeeshaanna way soo qaadatay, way soo qaadatay intaaba. In federalismka la gaarsiiyo waxa weeye Hargeysana waa la ogolaaday, laakiin guddi baa ka horeynaya, guddi waxa weeye xalinta khilaafaadka la samaynayo labada gura, iyagaa marka isku imaad kaleeto samaynahaya. Isku imaadka kalea la rabaa marka in iyadana lasoo geliyo. Somaliland baa hadda laga yar qarinayaa, part one iyo part two iyo part three baa loo samaynhayaa, maadaama shacabka maskaxda laga wasaqeeyo, laga hadleeyo, 33 sano lalahaa jamhuuriyad baa naho, waa layna laayo, waa layna xasuuqo, koonfurta ma aadi karna lalahaa. Xoogaa iyagaa loo dejinahayaa. Waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ah in Hargeysa la gaarsiiyo waxa weeye baasaboorka dowladda federaalka oo shacabka Somaliland ay qaataan, in waxa weeye xaaladaha amniga ee guud iyo hawada iyo waxaasoo dhan dowladda federaalka si kumeel gaada ay sii maamusho. Howlo badan baa hadda lagu heshiiyey oo soo socda oo miiska saaran oo dib aad ka ogaan karto. Kama xumin in waxa weye walaaladeenna la ilhaanaystay ee la haleeyey ee siyaasiyiinta dhowrka waxa weeye duurka iyo meesha qoqobka ay ku xidheen ee 33 sano xidhnaa ee walaaladoodii Soomaaliyeed iyo dadkoodii Soomaaliyeed waa bahalo weyna cunaan laga dhaadhiciyey inay dib u soo noqdaan kama xumin. Heshiis in la qaato oo ay soo noqdaan waxba meesha kuma hayaane. Ayaan rabnaa in Soomaali weyn oo dhan ay waxa weye isdhex yaacdo oo walaalo la noqdo ayaa la rabaa. Laakiin In la yidhaahdo dowladda curdanka ayan waxba haysanin, iyadiiba tabar badan lahayn, in la yidhaahdo magdhow bixiya. War magdhowda haddii lagu siiyo, adoo Isaaqa magdhow lagu siiyo, adigu kuwaad lagisay magdhow yaa kaa qaadaya? Seed ku bixinaysaa magdhow? Marka adigana magdhow baa kugu waajibaya. Waxaad laysay Samaroon, waxaad laysay Gabooyo, waxaad laysay Ciise, waxaad laysay waxa weeye Gurgure, waxaad laysay Madigaan, waxaad laysay nin walba, Harti baad laysay, cid walbaad laysay, Fiqishini baad laysay, cid walbaad laysay. War dadkii aad laysay adigana magdhow inaad bixisay noqone, sideed ku bixini marka adigana? Yaa sideed ku bixini magdhow intaa adigana sideed ku bixin dadkaad xasuuqday? Dadkan midda kale Isaaqa naftigiisa ayaa kuwan mas-uuliyiinta xasuuqeen oo Burco aad ogsooneydeen wixii ka dhacay kun iyo dhowr boqol oo qofa hal maalin lagu dilay, ayagaana dhexdooda isxasuuqay. Yaa adigana magdhow so inaad bixina ma ogid. Marka si kastaba, marka magdhowgaasi sida lagu bixin doono Ilaahay baa garanaya, laakiin arrintaasi ayaa hadda taagan. Dhanka kale, tartankii ciyaaraha ee maamul goboleedyada dowladda federaalka Soomaaliya ee shalay ka furmay magaalada Muqdisho, waa tartan aan loo dhannayn buu ahaayoo maamul goboleedyo badan baa ka maqane, oo SSC Khaatumiya waxaa ka maqan, Puntland baa ka maqane, laakiin shalay wuu furmay. Wuxuu ahaaba Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana xadhigga ka jaray. Ciyaar kulul ayaanad ogsooneydeen inay shalayto dhex martay maamul goboleedyada kale ah Hirshabeelle iyo Galmudug, oo kusoo dhammaatay 1-1 kusoo dhammaatad ogsooneydeen, oo weliba Galmudug laga daba keenay ciyaar lama filaan ah, hal gool oo run ahaantii lama filaan ah oo quluubta Soomaalida bedeshay, iyadoo markii hore loo arkayay in Galmudug ay guushu ay raacday, laakiin daqiiqadihii ugu dambeeyey bay ka daba keentay Hirshabeelle. Saas ayayna ciyaartu 1-1 ku dhammaatay. Xidhiirka kubadda cagta ee dowladda federaalka ayaa xalayto warqad ay soo tuureen waxay sheegeen in la hakiyey tartankii ciyaaraha muddo 2 maalmood ah. Xidhiirka kubadda cagtuna sidaa aad arkayseenba, tan iyo bilowgii iyo shaacintii in uu furmahayo tartanka maamul goboleedyada ee kubadda cagta, gebidhac badan baa ka muuqday. Taasina waxaa maaragtay sabab u ah wasiirka isboortiga oo xoogaa aan lahayn khibrad ku filan oo xagga ciyaaraha ah. Gebidhac badan, sababta hadduu khibrad leeyahay wuxuu xallin lahaa khilaafka waxa weeye Puntland ee ay ku diidan tahay in ay ciyaaraheeda ka qayb galaan dowladda federaalka. Wax yar baa lagu xallin karay, aad u fudud baa lagu xallin karay. Wasiirku hadduu intuu hoos kale Siciidan uu yidhahdo, "Inaadar waxa weeye ha igu xumaynine, anigu waxaan rabaa in waxa weeye in ciyaaraha si fiican looga sidan ay u dhacaan, sidan ay u dhacaane, tabashooyin kale ha kuu dambaysta in adeerow oo waxa weeye hoosta un wixiisana adigu ay afgarto." Intaasun bay ka saareen. SSC na waa la xallin karay iyadana. Labadaasi oo la xallin karay buu ka reebay, oo sababa waxa weeye aan la garanaynin labadaba ay uga hadheen tartankii ciyaaraha. Weli marka waxaa ka muuqdo gebidhac badan baa ka muuqdo, aqoon darro, xirfad la-aan iyo sidoo kaleeto mas-uuliyad darro, oo kursigan dee qabiil ahaan unu iskaga fadhiye uusan ahayn nin aqoon u leh run ahaantii ayaa la dhihi karaa. 2 maalin baa hadda ciyaarihii dib loo dhigay, iyadoo dhalinyaradii iyo wixii oo dhan ay soo diyaar garoobeen. Waxaa la leeyahayba ciyaartan bilaabatay Koonfur Galbeed lama dawaangelinin, Koonfur Galbeed lama dawaangelinin ciyaartooydii uga qeybgeli lahaydba ilaa iyo hadda. Maxay hayeen xidhiirka kubadda cagta? Maxay hayeen? Intaasay soo socotay, intaasoo bilood bay soo socotee, maxay hayeen? Sababta loo qori waayey, loo dawaangelin waayey maxay tahay? Way fadhiyeen dhalinyaradii, waxa weeye garoonkay fadhiyeen, Muqdisho Stadium ee ciyaarta ay ka socotay bay fadhiyeen. Sababta horta waa middaa koobaad ee waxa weye hadda loo hakiyay. Hadda unbaa la garwaaqsadayba oo xidhiirka kubadda cagta ay dheheen 2 maalin hana la siiyo. Waa qodobka koobaad. Waa qodobka labaade, ciyaartoydii u ciyaaraysay Galmudugna waxaa la yidhi wiil usoo ciyaaray, ka soo ciyaaray ciyaaraha Sweden ee dalka Yurub ayaa ku jiray baa la yidhi, oo wiilkii goosha u dhaliyey ayaa waxaa la leeyahay oo lagu haystaa Yurub buu ka soo ciyaaray. Markii waxa weeye tartan waxa weye waddankaada uu dheelahayo ama gobolkaada uu dheelahayo, adduunka shuruucda u yaallaa waxay tahay in geymo ciyaarihii waxa weye kooxihii aad u ciyaari jirtay intaad ka soo tagto inaad u ciyaarto waddankaada, aad u ciyaarto dalkaada aad u ciyaarto. Waa wax caalamka dhan ka jira weye. Laakiin niman dana gaara wataa waxay soo qoreen ninkaasi ayaa dheelayey. Macquul lama noqonayso oo dhibcihii weliba Galmudug ee saddexdii dhibcood ee ay heshay saddexdaba ha loogu daro Hirshabeelle, oo Galmudug eber ha laga soo saaro, eber ha laga soo saaro. Waana wax macquula. Hadda ogow, nimanka waxay ku doodayaan maanta corruptionka iyo waxa ka jira Soomaaliya in intii lacag Hirshabeelle ay siiso Galmudug laga ceshado dhibcaha oo eber laga soo saaro, wax macquula weeye. Arrimaha waxaan leeyahay marka xidhiirka kubadda cagta ha ka fogaadaan. Waxay halleeyeen way halleeyeen.
Dibidhaca ay rideen way rideen, dhibaataday sameeyeen way sameeyeen, maamul goboleedyada ay reebeen way reebeen, laakiin ha ka fogaadaan in ciyaartaas hadda maarka 1-1 kusoo dhammaatay inay bulshada Soomaaliyeed intay u kala hiliyaan ama lacag ku kala qaataan ay waxa weeye wax bulshada Soomaaliyeed niyo jab ku keeni kara ayaa ku dhaqaaqaan. Ha ka waantoobaan, isha ayaa lagu haynayaa, wax macquulana ma noqonayso. Galmudug ayadaa keensatay ninka, waa nin reer Galmuduga, horay buu ugu ciyaari jiray weligiiba. Markii la ciyaaraya waa nin la dawaangeliyey, way yaqaaneen markay dawaangelinahayeen, waa ninay kaarka iyagu siiyeen, ayagaa raalli ka ahaa. Haddana inay hadda cabasho kala qabtaan, no, no way, macquul ma noqonayso. Reer Galmudugna waxaan leeyahay arrintaa ha ka dhidhiyaan, ha ka istaagaan, ha ka hor imaadaan. Waxa weeye dhimasho ha ka xigaan, dhimasho ha ka xigaan. Nimankaa waa niman dhuuni qaatayaala. Waxaa laga rabaa, waxaa laga yaabaa inay xoogaa intay qaataan ay sidaa ay waxa weeye ay dhulka inala geliyaan. Marka lama aqbali karo, iyadana lama aqbali karo. Labadaasi arrimood ayaana maanta dul hoganaysa tartankii ciyaaraha ee maamul goboleedyada dowladda federaalka. 2 maalin ayaana dib loo hakiyey. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinka tegaya anigoo Santaaga, ammaanaal.